Maamulaha guud ee Sanduuqa Horumarinta Dhaqaalaha Sacuudiga, Mudane Suldaan Cabdiraxmaan Almarshaad, oo casuumaad rasmi ah ka helay Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige, ayaa kulamo muhiim ah la qaadan doona mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Kulamadaas oo diiradda lagu saari doono arrimaha maalgelinta mashaariicda horumarineed ee gudaha Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige, oo uu weheliyo Wasiirka Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha, Cabdulaahi Bidhaan Warsame, ayaa intii lagu sugnaa qaybta soo dhoweynta garoonka diyaaradaha ee Muqdisho waxa ay warbixin kooban oo ku saabsan xaaladda dalka iyo qorshaha kulamada soo socda siiyeen Suldaan Almarshaad iyo wafdigiisa la socday. Maamulaha guud ee Sanduuqa Horumarinta Dhaqaalaha Sacuudiga ayaa uga mahad celiyey casuumaaddan rasmiga ah ee uu u fidiyey Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige. Sidoo kale wasiirka maaliyadda ayaa sheegay inay sharaf u tahay in magaalada Muqdisho ay ku soo dhoweeyaan Suldaan Almarshaad iyo kooxda la socota ee booqashadan taariikhiga ah ku yimid Soomaaliya. Inta lagu guda jiray imaatinka Soomaaliyana waxa ay kulamo la yeelan doonaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxaana isla meel dhigi doonaa fursadaha maalgashi ee dalka ka jira si sare loogu qaado dhaqaalaha Soomaaliya, ayuu yidhi Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige. Sanduuqa Horumarinta Dhaqaalaha Sacuudigu waxa uu ka mid yahay hay-adaha sida gaarka ah ula shaqeeya dowladda Soomaaliya, sidoo kalena waxa uu qayb ka lahaa barnaamijka dib u habeynta dhaqaalaha ee horseeday in dowladda Soomaaliya ay gaarto deyn cafin dhammaystiran. Maciide Muxiidiin Bilaa, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.